Golo wasiiro, gobol walba golo wasiir buu leeyahay, golo caafimaad buu leeyahay. Hadda waaba laga tegay, gobol walba wuxuu samaystay sirdoon. Yay sirdoon u yihiin? Xaggee bay ka raadinayaan sirta? Waxyaalo qaarkood oo dadku ay samaynayaan oo waxaad arkaysaa dhulkii iyo dadkii ummaddii caqabad ku ah. Soomaaliya waxa indhaha laga qabsanaya waxaa weeye constitution baa laysku haystaa, sharci baa laysku haystaa. Tii runta ahayd oo lafdhabar ku ahayd baan Soomaaliya ka heshiin. Waxaan qarka u saaranahay in ay gobollo qaarkood ay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa baasabooraan samaysanaynaa. Waabay yidhahdeen qaarkood lacagaan samaysanaynaa. Sidee la iskugu keeni karaa dadkaanayto? Waxaa la iskugu keeni karaa ayagoo la dhex dhigo nabad. Shicibku isma haystaan. Kuwa is haysta oo habeen iyo maalin kalarka isku dhaga waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintuna wuxuu ka dhex arkay inuu ka faa'iidaysan karo oo nin waliba intuu ku hadlo qabiil iyo waxaan loo joogin uu reerkiisa intuu meel ku xirto uu yidhahdo reer hebel baa ila dagaalamaya, aan qabsano. War sidata waxba lagu gaari karaa haba yaraatee ma jirto. Dhaqaalihii iska baaba'ahaya, beeca mushtarkii waa baaba'ay, badaha yagii wax ilaaliya ma jiraan oo ciidan isku dhafan oo badaha noo ilaaliya oo dowladdu ay xukunto ma jirto. Maraakiibtii baan iska qabsanaynaa oo gobolladu u soo socdeen. Askartii baa islaynaysa oo waxaad arkaysaa gobolkii iyo militarigii dalka inuu islaynayo. Rajada markaan sugayna maxay tahay? Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkay u baahan tahay ma ahan isbeddel siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay reconciliation, dib u heshiisiin in Soomaaliya loo sameeyo. Haddii maanta xukunka naloo dhiibo, dib u heshiisiinta ugu horreysaan ka bilaabayna waxaa weeye dadka inay isku yimaadaan oo la heshiiyo. Waa midda ugu horreysa. Dhaqaalaha in laysku daro oo Soomaaliya hal dhaqaale ay yeelato. Lacagihii in la sameeyo oo dalka lacagihiisii dib loo soo celiyo. Dekedihii oo la mideeyo oo dekadaho dhan Soomaalidu ay maamusho. Waa lagu khasban yahay. Haddaan dekadaha la midayn, see adduunka dhaqaale kuu siinaya? Haddaan dhaqaalaha la midayna, see dhaqaale lagu siinaya? Waa muhiimadda ugu horreysa oo dowladdu ka asaasato. Wax allaale wixii xukunka soo qabtay wax ka hadlay dekadaha la mideeyo, dhaqaalaha la mideeyo iyo ciidamada ha la mideeyo haba yaraatee ma jirto. See marka see wax lagu qabsan karaa? See dowlad ku noqon karnaa? Miska hadlaynaa oo dowlad baa.